Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Say ii tihiin? Xaaladiina ka warama. Ma ii fiican tihiin? Ma ii fafaa'idiin? Ii warama bal. Ilmaha say ii yihiin? Habrirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha ayeeyadu ahay, ilmaha sodohda u naqa doono. Yah, hooska yah, waa isii diyaariha. Ma fahan weligiin diiwaangelin ma aragtin? Sababta macquul adduunka ku fardhisan yihiin gabdhaha aan sodohda u noqon doono, wiilasha aan sodohda u noqon doono. See waay, waa inaan sii sali fidsadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas waxaa waaye waxay ahayd Marin iyo alaabihii aa ku taqiineen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamo meel kasta dunida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iigu jooga. Waa walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub. Maanta maxaa idiin wadaa? Saaka ilmaha iskuulkan geeyey, gurigaan wiiw kala sii haaye, adduunya ractees. Waxaan rabaa inta ilmaha iskuulka jiraan qadadooda inaan diyaarino. Anna waxaan jeclaystay inaa ila diyaarsatiin. Qoraxda ma jeediino yaa iljibsiska adduunka ee nagu haysaa, laakiin maanta maasha Allah qorax fiican aa noo jirta, alxamdulilah. Hadda soo dhadhawaadahee. Maasha Allah, waxay idiin wadaa walaashiin qadadii. Waxaan kaa codsanaya haddaa hore ila joogta, aad iyo aad aa umahadsan tahay, madaxa ii saaran tahay, ila joog adi adigoo isku xiranahnay. Maasha Allah. Haddaa igu cusubtaana subscribe ii saar, like ii saar, commentiga quruxda badan iyo dhiirigelinta iyo ducada iskugu jiran waa idinkaaga mahad celihaa. Dhammaan asxaabta cusub, asxaabta ii timid, Allah, laa ilaha illa Allah, maba ida ama war afkaan ka sheega haddaan dhaho yaa waxba ma taraysa, laakiin qalbiga tu qalbi diib aa idinkaaga soo duceeyaha, idinkaaga mahad celiyaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda soo dhawaaday, warkaa idinku badinine alaabta aan sameyn rabno ila fiiriyo, rootiga ila duba. Hadda waa kaasaha, ilma adeeryaalo, baaquligan weynka ah yaa halkaan baaquliya aniga shib iska dhaha isku facaa noqona saa isku wadwadna. Halkaas waxaan ku haystaa laba xabo ukuna, kaas waa leebito, cusbo, bur, subag, jab subaga iyo waxaa waaye sokor. Maasha Allah, tabaarakallah. Bur rooti waxaa waaye, ma fahanteen, kutuur kasoo tuur la dhahaayo. Maxaa kuu geysta rooti oo dukaan yaalo oo kabay, qambaroofay, meel dhihi jira, qalalan, rooti yaroo jilacsanoo maasha Allah oo rootiga isheeg la dhihi jiray baale olio yaa habeenka cashada laga dhigi jiray weeyaan kan. Maanta waxaan rabaa qadadaas inaan kasoo tuuro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana ayagala wada faa'iidiin. Waa qaadii bar leebite iyo laba qaado waxaan ku darayaa sokor ah, maya, saddex qaado sokor ah. Maasha Allah, aan ku darayaa. Wax kale kama rabo sokorta. Sokorta waxay siinaysaa taste yar oo aad u macaan badan. In yariisoo cusbaana waa ku darayaa kaa, soo ma jeedaan? Intaas yariistoo cusbadaan ku darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaleeto ku darayaa isheeg, intaas markaas saas iskugu calaajiyo, biyaan ku darayaa. Biyahaas waxay aheeta lagu qasi doonaa insha Allah tacaalaa. Mari waxay doonataan ku dhahay ii sheeg, alla maxaa la dhahaa geedkaas magaciisa? Al ilma adeeryaalo, geedkaas aan soo wada magaciisa ii sheega, maxaa la dhahaa kan geedka doolshada lagu calaajiyay unkaas? Aniga ma ogtahay hadduu magac leeyahay? Walaalayaalo, waa idin duceeyaye, bal magaciisa iisoo sheega. Aniga oo helo doolasho geedkiisa leen dhahaa, ma fahantay? Marka geedka doolsho lagu calaanjiye lee dhahaa ama doolsho lagu walaaqo, kaasaa dhadhadhac kusiisi. Fixisada ama leebitada ah waxay tahay way waaweyn tahay tan. Waa ogtiin fixisooyinka iyo leebitada ismale, mida kuuskuusan oo wax yar kuukuusan, midna waxaan ku dhahaa waa caadi budo oo casiikaahoo maasha Allah kaa arag waaye. Marka saas darteed waxaan go-aansaday anigana inaan bashta gediyo, ma fahamteen? Kadibna burkaan kusoo shubi doonaa. Dhac adiga waxaa waaye qiyaastaada aad taqaan, daarid kiilo bur ee haddii aad rabtid xeeheed nus kiilo, nus kiilo iyo wax yar geeri ku cabiro insha Allah tacaala. 4 bakeeri, 3 bakeeri, aniga qiyaasta fiican oo aqaana burkaan qiyaastiisa, maaragta. Aniga asiga waa isku murugna, saas waa isbaranay. Marka uma baahno inaan soo cabiro, laakiin idinka daartiin 4 bakeeri, 3 bakeeri, wixii markaas adiga aad ka gaartid oo islada intaa idinku filan tahay insha Allah tacaala, saas u cabiro. Laba xabo ukuna, jabka subag ahaa, dhac, waa kaasaha. Marka waa kaasa adduunka saasaa la iskugu soo rifaaqaa, kaaliska arag, si fiican la isku soo dhexgelihaa, waa loo xeet xeetay maasha Allah. Hadda waa kanaha heesaana isku soo dhexgeli doonaa, la socod wanaagsan. Daybo daybo yaa alaabta waxaan ka dhigaan ku dhahal banooni saa nugta uga gadiyaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaa rootiga markaad dubaysid ama rootiga aa xashaysid si qurux badan inaa u xashtid aa lagaa rabaa.
Muruq iyo feri faralaab aa la soo baxdid ya, maasha Allah tabaaraka Allah, because waxaa la rabaa rootigaas inuu faxfaax noqdo, buush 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 buush, baale oolyo, cajiin iyo qashin qashin iyo ad adeeg dhexdiisa inuu kaa yeeshto, insha Allah tacaala, ma wanaagsano. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa saasaan kasoo dhigay. Kadibna waa daboolanay, kadibna na keenay waa kan ahaa ilaa rootiga ra-iisul wasaare lagu cuno rabaa maano ra-iisul wasaarihiis maa laga tegi karaa. Halkaas chicken igu jiray, halkaas baradho iyo karooto, kaas baamiya soo jarjaro waaye, basal, spinach amba bakurey, nin walba sidoo u yaqaan, amba koosto, may koosto maahan, saliid iyo xabad yaanyo eh, kasacaas yaanyo eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaan sameynaa digsigeena soo qabsanayna, ma fahanteen? Digsigaa lasoo qabaa, dabka dhug lagu siinayaa. Alaabahaas waaye maanta xoogaa waa ogtihiin, winteraa lagu jiraa, qaboobaa lagu jiraa. Alaab yar waxaan ku dhaa isku dheelitiran, isku habaysan, wow yaa guriga waxaan ku dhaa laga sheekay. Caruurta markay sas iskuulka ugu imaadaan waa ogtihiin ilmaha. Haddana ilmaha markay xoogaa soo korayaan oo ilmaha teen age-ka ay ku jiraan, qofka heesta aad ilmaha u baahi badan yihiin, khaasatan wiilasha. Waxaa idin dhihi lahaa hala koriyo yaa wiilka guriga maka cararaayo. Hodhowda wuxuu dhahaa hooyadee macaana iga horeyso, oo dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah, wuu soo ordaa igaarkaaga yariiska amba wiilkaaga banaan makaa aada, amba inankaaga, ilma adeeryaalo meel ma idinka aadaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, guriga usoo cararaa. Teen age-kana sidaa wada ognahana banaanka lagama celi karo, waa ogtihiin. Maasha Allah, cunto banaan ha iska barin ilmaha. Raalli ahaada cunugta yartaa, karaal naqda cunugta warirtu aheedeen ayaa soo gasho i qastay. Maasha Allah tabaaraka Allah, TV-ga loo soo shiiday, ma fahantay? Geey aa lay dhahaa. Haddana waa taasaa basasha iyo waxaa isku soo daray baamiyihii. Baamiyaha waxaan ugu daraya marka hore inuu baaba'aa rabaa. Sidaa wada ognahana ilmaha baamiyaha ma jeclo, aad u necbay, hadday arkaan cuntada ma cunayaan, laakiin waa la khiyaana see waay yaa khiyaanada marmarka gool ma ogtaa way banaan tahay. Haa, khiyaano banaanaa la dhahaa tan, khiyaano daacad waxaa la dhahaa, khiyaano xalaal ah yaa haa, khiyaano xalaal ahaa la dhahaa tan iga barta. Marka waxaa sameeyeysiin, waa ku hormarinaysiin si uu u baaba'o asi dhan waa tirmaa. Marka insha Allah tacaala mana arkayaan. Hadda waa kaasaa daboolkaa u dhuujiyey, kadib waa isku soo noqonay. See waaye hadda daboolka laga fayda, kaala ila arka alaabteeda isku noqdo, waa jibiheena, waa hagaajiyeen. Waxaa u maleeya xaqiiqa amba waxaa la dhihi jira qiic qaac kasoo baxa inaad si fiican u arkeynin, karaale naqda. Waxaan rajeeya inaad si qurux badan u arkeysaan, maasha Allah. Marka waa taasaa, waa nyaanyadii, waa baamiyihii, waa basashii, waa isbinajkii. Waxaan ku adduunkii oo dhan waa isku soo dhiidhiimeen si fiican. Waxay ahayd miingaha u marinaysaa, fahanto, waa uga shaqeynaya miingaha, jugdhaa jigdhaa jugdhaa jigdhaa, kaala iska arag. Kadibna waa kanaha, waxaan ku dari doonaa filfil. Geedaas waa filfil aan soo gaday, weli dhalo kuma aana shubin. Filfisha madow weeyaan, kaala arag caraf teestigeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Filfil yaraa lagu darayaa. Waxaa ku daraya ra-iisul wasaarayaasha dhan, madaxweyneyaasha. Madaxweynaha waa ogtihiin ra-iisul wasaaroo leeyahay. Waxaan ku dhahay Ilaahay kuma sama diiday, gadoomiye oo leeyahay, wasiiryaal u joogaan. See waaye maraqana wasiiryaashiisa waa kanaha. Haruudaas organic aniga aada u jeclahay, maasha Allah. Dhammaan waa lagu wada daraya, way dhamaatay yaa. Filfisha iyo haruuda markay ishelaan aaday u fiican tahay, waana caafimaad. Kaasna waa paprika amba paprikada waxaa waaye gaduudka oo budada ah weeyaan, barbarooniga budada ah, maasha Allah. Barbarooniga kala bedelkiisa aa loogu daraa, ma fahanteen? Maasha Allah. Kadibna maraq digaag aa loo dhiibaa. Maraq digaag aniga aan isticmaalo waa midka vegetableka laga sameeyo, qudaarta ka sameysan waaye, oo basasha iyo tuunta iyo waxaas laga sameeyey, insha Allah tacaala. Kadibna waxaan ku dari doonaa, ii sheeg, maxaa la dhihi jira, eeda iga dhehbo. Waxaa ku daraynaa cusbo. Cusbo yaraa lagu darayaa, in yaroo cusbo ah. Cusbo waxaa waa cusbo quud maahan ee quudkay maceysaa, ma la dhihino cusbo quud maahan oo yiri ee quudkay maceysaa. Ka qaaliyaarkana quud maacan, qayaamana leysku qabsama qaraya mooska qaalyaarkana quud maacan, qayaamana leysku qabsama. Abshir Bacadle, Alla yaa raxma raaximiin, asaa yiri, wuxuu yiri qaraya mooska quud macaan, ka qaalyarkana quud macaan, jaadka kuu cuno u sheegaye, qayaamana laysku qabsamaayo yiri. Hadda waa kaasahay, qayaamo laysku qabsamaa, alaabtaada yirisaa iskuma joojiso. See waay ilma adeer iskuma joojiyi kasiin. Horta digaagii baa dhexda laga soo geliyey, ama dhexda uga riday, ama dhexda uga shubay, ilma adeeryaalow. Walaashii mari waa iska taqaaniin, xoogaha waa iska gabyeysaa, sheeke iska dhex gashahaysaa iyadoo adduun sharaxayso. Igu qaata galaas biyaha amba caag biyahan u dhiibay, wabacdeenna saan yeelaynaahe. Kadibna daboolkaad u jiidi doontaa, insha Allahu tacaalaa. Maraq meeshaas waxaa kasoo bixi doono oo maraq la dhahay, maraq ma ahaya oo maraq amba oo maraq.
Yaa oo maraqa meeshaas kasoo baxay anaa idin dhehee. Maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iidayso anaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, qurquruxda badan oo jeclahay oo waxaan ku dhahay Allah idinkii daayo. Kadibna rootigaanu kaceynaahe na keenahe, waa kanaha daybo si fiican inuu soo qamiirin ujeedaa. Anaa qamiirkiisa idin tusi doono, hodhow soo fuuri doona iyo shibdhah. Waa jarjaraheena, waa kuuskuusanaynaa. Marka waxba ha iswareerin, kuuskuus haddana soo laalaab xaa ku galshay. Halkaasaa buryariisa waf ku sii haysaa, gacanta le u dhiib kisiriisahoo feer la duubta camalaa kasoo gooy dhac yaa halkaas ku fidi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daybo daybo, jileecaa kaaga daran, waa fitamiin ukuntaada kugu jirto adduunka. Haddaa rabta xataa meesha ani biyaha uga Qasa, caana uga qasi kartaa insha Allahu tacaala. Alaab yaroo waxaa waayaan ku dhahay, hal xaba amba laba xaba cunuga kuu cunaan ku dhahay, yaa qabooba ahaay ma ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha winterka shaatigiisa waaya loo galasho. Maasha Allah, saasaa usoo laabaysaa, yaa saasaa usoo laabi doontaa insha Allah tacaala. Daybo daybo, waa jilacyay, kaala aragoo noqday. Saas quruxda badanaa taa usoo laalaabaysaa. Wax weyn ma ahan, fudeedkaa kaaga daran. Waxaan ku dhahay wax ku daalihaya ma ahan, haysdhin waxay aheeto way culus yahay. Sababto taa markaa hooyo tahay, ilmooleed tahay, ilmo yaryariisa kugu xariiraan, waxaa macquula inaa xaamilo tahay. Ilaahay ku fududeedaa xaamilo tahay. Hadaa walactiin walcaalaha idin fududeeyo. Aniga adduunka walcaan ugu nacbaha, yaa walac haddii maqlo meelaa ogaha ay xanuunayso. Ilaahay waxaa le inta walca Allaha u adkeeyo, inta xaamila Allah u fududay, inta dhal rabta Allah u fududay. Waa kaasaa rootigeena xabta saas nagu soo baxday, saxankeenoo diyaarsan, saxanka fornada aan ku gelinayna dalaq soo siiha kaamirada waxay aheeta idinka idinkugu aadihaa insha Allahu tacaala. Waa wada arkaysaan soo maha? Daybo, halkaas ii dhig. Xabadi labaadaa soo goosaheena insha Allahu tacaala. Haddana sidii oo kaleeta ahaan yeelaynaa. Waa kaasaha hee, alaabtaas idinma dhibi doonto. Waa alaab yaroo fudeed kaaliska arag ile maalin kasta rooti ee bariis iyo baasto iyo lama kor taagnaa karo. Rootiga oo suuqa lagu gadan waa aragteen siduu u yaalo, waa ganacsi. Bur iyo waxaa laisku kaa soo qasa biyo bas, ukun kuma jirto. Waxaan kula alaab yaroo aad isku dheela tirata maaha, wax lagu soo dara mataqaan xaa kuu geeyey kanaa ka raayo gacantaada ku samaysa ilma adeeryaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaastaha, waa walaashiin Maryan iyo idoo markasta waxaan ku dhahay ina idin qaraaxaysa jecel. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sababta tahay aniga hadaa run ahaanta markaa runta idiin sheego, aniga hadaa hool haayo oo hool caadi ah haayo, xataa waa iska baraaburaa. Maraa cunug faanihaayo iska taqaaniin, baraa hooya iska tamaano, cunugeyga qurux badnoo abiriga dhan ku hayhaysaa. Marka waa iska aqaanaa sheeko iyo iska farax farax imaa dhihi jira. Qaraaxada aada u jeclahay. Waxaa necbahay yuclulka adduunyada. Ilaahay qof soo yuclulaa ugu necbana, xoala soo yuclushaa bisinkii burdee iskama faraxdido. Yaa adduunku waa laba maaline, saas ma aho ilma adeeryaalo? Wallaahi bilaahi taas waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burkii halkaas ka dhamaada, buraa fax ku siihaa. Waa kaasahaye, waa meeshaas waxaa kasoo bixi doona rooti aa ka yaabtiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaa ilma adeeryaalo, igala wada faa'iida. Halkan garbasaarahaaba ikadeedaba shib iska dhaha ilma adeeryaalo, waa ikadeeda si kale uma taqaaniina, bal ii suga markaa soo dhameeya isku soo naqeyna. Waa kaa daybo daybo, dalbo oo daawo. Yaa shib iska dheh, xagaaga xagaaga ka horreeya xirsi baa keena alaabo baqaar buu ku xiro xagee iyo kam cidi way xusi weyse. Yaa Cabdal Nuurudiin alla yaa raxma raaximiin. Waa kaasaa, saasaa usoo xiraynaa, haddana soo dabooleynaa because kicitaana u dhiman. Waxaa la rabaa burkaas oo dhan, rootigaas oo dhan inuu isku dhagaal rabaa, mafahat isku wada imaado insha Allahu tacaala. Waa kaasaha, bacdaasaa dhabku sii sahaysaa. Haddaada bacda haysana isku wareerin, istiraasho afka nab uga sii, amba saxan amba saxankiisa kaleeto ku gambi. Hab iswareerin waxaada haynin weligaa Allaha ku wareerin. Kadibna maraqii soo laabanay, asila iskariyey cala iskarisaa la yiri because alaabihiisa dhan waa u dhiibo, daboolka la unjiido, ma fahantay? Daybo daybo, wuu isku tirtirme. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxda carafta macaanta kaaga daran. Hadda ilma adeeryaalo waa kaasahay, marqeyna sasuu diyaar noogu yahay. Waxaa laga damihayaa dabka ka raali naqdana, kabsar caleen iyo tuunaan ku daray, idima tusin, raali ahaa. Kadibna waxaan usoo noqona rootigii. Rootiga waa kanaahay, soo noqda arka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daybo, waa isku imaadeen. Waa hal xabo ukuna iyo kasiriso caano ah, saasaa iskugu calaajiye. Waa si fiican isku dhex gasho waaye, korkaa ka marsanaysaa. See waaye haddaan ukunaa ku qasata, haddana ukunaa dusha ka marsanaysaa. Wada fitamiinaad, wada brotiin aa la dhahaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhaa rooti waxaa kasoo baxaayo alla ilahay kanama jiraa leedahay adduunyada intaa jooga, kanama jiryaa leedahay, kanama jiriyey. Maasha Allah, rooti aad waxaan ku dhaha ka wada qiiliseen, quruxda, jileeca, macaanta.
Waxaan ku dhahay yaa salaam milal balaah la dhahaya kasoo bixi doona insha Allahu tacaala. Hadda waa kaasaha karaal naqda kaamiradan boobsiinaya, sababtoo tahay waqtigaan bursanayaa. Ilma adeeryaalo, ka faa'iideysi wacan. Waxaan rajeeyaa inaad si aadaxa qurux badan aa uga jeediin, waxuun inaa iga faa'iidi doontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashiin haddii aa fikir qurux badan aa uhaysiin, haddii wax iga qaldamaa ma qaldamo, waa Ilaahay, waa isixi kartiin, fikirkiin waa kusoo biiri kartiin. Maasha Allah. Aa istakiina usoo qaadata kastoo sharaxaad u yeela isleedaha Maryan, halkaasaa laga jeexjeexaa, maasha Allah. Sababta waxaa la dhahaa rooti walba waa xiriiso indha indha leh oo iska jiijiida, iska jiijiida la dhahaa, ma fahanteen? Waxaaga jiijiido, waxaaga isku keenkeenso, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhibka jiraa waxay tahay si qurux badan ma u samey kariyo, aada u jilcay, zaaid u jilcay, ma fahanteen? Maasha Allah. Inaan ka gaarsiiyo waa foornada way ii shidan tahay. Waxaan ku dhahay dalaqaa la sii hayaa. Sidoo kusoo baxna waad arki doontaa. Sidaa doonta adiga design-kaa doonto u sameyso, sidaa rabtid maxay ahayd ugu sameyso design, haddaa rabtid sidiisa ku gasho. Waxaan ku dhahay maxaa waaye, gogoy laalaaba haween shulugaa loo wadaa, ma fahanteen? Gogoy laalaaba haween shulug ma taqaana idinka? Meeshaasaa la gey rabaa. Meeshaasna waxaa waaye iyada anba soo sharax anba soo sharaxin, shaqo kuma laha, ma fahanteen? Walaxay jijibisa la iska taqaana jir cadaan ee marsiiso ee dhiisho weyna tub ku siiso, ma fahanteen? Ilma adeeryaalo, waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti waa kaas, daybo daybo daybo. Daarabta saas u jiide, dhinaca kale saasa ugu soo jiida kartaa. Waa kaasaa design, laba design aan ka dhigay, maasha Allah, because aada u jilcay, maasha Allah tabaaraka Allah. Si qurux badan inaa ugu jeediina umaleeha oo si qurux badan aa u arkaysaan, maasha Allah. Kadibna foornada nyub yaa foornada angeliha waa kanaha hee soo foornada soo baxa 10 daqiiqa bes oo foornada ku jiro. Xataa foorna wax badan kaa qaada 10 daqiiqa, 8 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, 10 daqiiqo. Waa kaa daybo dalbo oo daawo yaa min ma adeeryaal oo shibiskaraha shibiskaraha. Alaabta waa taasaha yaa quruxda carafta way isku soo dhegtay, hal xabo biidsaha ay noqoto, ma aragteen? Shib iskaraha laakiin waa kululi, waa isku soo noqohaynaa. Markuu qaboobo aan jarjaraynaa insha Allah tacaala. Yaa because looma dhawaa karo, hata habaarteeday ka taa looma dhawaa karo. Yaa shib iska dheh, farahan gaagaabana iga gubahayaane, waa soo naqaha. Waa kana, waa soo laabtay, soo laabkayga waa kanaha rootiga. Marka inaan wada aragna maahano hee, kor waa ka aragteena, dhexda inaa ka aragtiin waaye. Caagaasi usoo diyaarsatay istiraashadaas ilmihii, because waqti badana u dhiman, ma fahanteen? Maasha Allah, lagu xareyhaa. Waxaa kaa isku dhedhegan yahay maho ii suga. Marka anaa ku aqaana dheh, yaa yah yaa isku dhegdheg ku dhah. Waa kaas ahaa, maasha Allah. Kaala iska arag, quruxda kaaga daran, jileeca kaaga daran, soft buush buush oo noqde. Yaa ilmaha ilkaha leheen xataa way cuni karaan, dadka waaweyn way cuni karaan, waa yeelada ilkaha leheen. Mustaqbalka markaan duquubo saasaa u cuni doona. Hadda xoogaa ilkaha igu yaalo yaa Yurubta iyadaa ilkaha ku daadahayan, anaa oge yac camal soo tumaa. Yurubta dadka jooga ilkaha gashanaya seeba hadday ka daataan waa iska gasheen, lafaa iskaga aruursan, ma fahanteen? Yaa naga daaya, lafana gasha ma karna, dahabaan gashahaynaa, see waay yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna waa kaftan haahe, dahabaan ku aruursanayna, maxaa lafa noo geey? Yaa daybo daybo dalbahe fiiriiba horta si fiican ugu jeedo, qoraxa hayso. Waxaa umalaysa qurux badan aan ugu jeedina. Quruxda kaaga daran, buush buush, jileec, rooti baale oolyo foornada laga soo gadi jira ama ka dhumaysiin weeyaan. Shib iska dhahaa idin dhaha, shib iska dheh. Abaay abaay, ilaahu intaa haysan si inta haystan u barakeeyaan leeyahay. Quruxda caagaasaa lagu safaa, marka caagaasaa lagu aruurinayaa waayo caagaasaad ku aruursay, marqaaga waa kuu diyaarsanya, rilaqis ilmahaaga jabi gacmaha kasoo qabsanaysa. Guriga markaa keenta dhar ka siibatid, gacmaha ka dhaqdhaqatid, musqulkiiro musqusha gashatid, kadib miis kusoo diyaarsatid. Yaa maasha Allah, qadada jug aa ku siisatid, yaa iska heli karo cidna dheh. Waa kaas daybo dayb. Foornada saasuu iskugu dhegdheganaa jira, mogtiin baale olea ninka yaqaana yaqaan, saasuu iskugu dhegdheganaa jira. Daybo, wow, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxda kaaga dara run ahaanta, walaa inaa been idiin sheegin. Jileeca, quruxda, carafta, wow, maasha Allah, layskama heli karo. Waxaa rajeeyaa inaa idinkana tijaabi doontiin, saana u sameysan doontiin. Run ahaantii waqti badan kaama qaadaa, waa qasee marqa intaa sii saarayso ku kaca dhidhidhidhidhi, because waaba taagantaa ma cuntaa karinaysaa, sax waa hooyo, waa ogtihiin. Waayo maanta 12-ka waxay isleedahay bahaya shalay waxaasaa siisay, maanta maxaa siisaa? Daybo halahaas waxaa laga soo sii jeeda Soomaaliya umaleha saddexdaas xabo waagaas aan umaleeyaha xiligaas lacagta hadii 2004-tii ilaa labada kun iyo Iyo sagaalkii saddex xabo 6000 miya, ma aqaan, adi camal nagala soo sii jira. Xabadii 2000 may joogi jirto, 3000 may joogi jirto, ma ogi. Adi baal oolaha rootiga kale wuu ka qaalisanaay sidaan wada ognaa. Awukeyga raqiisahay, maasha Allah, because asi ukun iyo waxoogaa waxwalxaa lagu dara ma hooye. Waa kaasahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda kaaga daran. Waa ka caagaasaa ku safahaysaa, caagaa usu qaadahaysaa, jag daybo daybo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caagaasaa jiil lagu siinayaa, kadibna kanaan maqsalada geeyaha dhac. Waa kaasahay. Daybo daybo daybo, ilaa inta haysa si inta haysatan u barakay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa quruxda kaaga daran. Waxaan ku dhahay shib iska dhax aal, shib iska dhax, shib iska dhax, waa soo qaadaan ku dhax. Iska daya idin dhahooyaa, asxaabteydaan rabaa inaan tuso oon dhaha rootiga saa ilmaha watada u ahaa, ilmaha ayeeyada u ahaa, ilmaha macooyda u ahaa, ilmaha hiihiida u wada ahay, wuxuu dhan aan u wada ahaa, loo kariyo, ha loo sameeyo, ha loo dubo. Iska daya daybo. Yaa qay ilmahan sodohda una rabaa liiga korsho. Hadda waa kaasaha maraqi, waa kaasaha caagaas waxaa iigu jir waa basbaas shini. Ani waa kariyaa basbaas shiniga, caagaa ku shubaa. Haddii aa rabtay anoo karina, insha Allah tacaala, hadda soo dalbatiin waa idin soo geli doonaa, maasha Allah. Waa kaasaha, waa gabaabsi. Basbaaska saas aniga haddaan shiida xataa meelaha ku shubtaa, haddii aan karin caagaasaa ku shubaa, maba iswareeriyabo. Kabsar caleenta sidoo kaleeta, wuxuu dhan waa iska diyaarsadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa idin dhadhaminayo, anaa wakiil idinka, asxaabteyda quruxda badane. Rootiga waa kaasaa. Istiraashada waxaan u saaray inuun kaa dhididin, because caaga wuu dhidida, daboolka dhidida, rootigo gaara, rootigo kaa qoyaa. Saas darteed xabadaas rootiga marqaas anaa idinka tijaabiha. Bismillahi raxmaan raxiim, awal aakhir shib iska dhaha. Yaa alla, kuuskuuska soo buush buush iyahaa kaaga daranaan ku dhah. Sidiisa xataa harta caaniisha xataa kuu kaba kartaa, odkacaa ku cuni kartaa iyo madiida la dhahaa, xaaji madiida. Anaa idin dhadhamaya. Bismillahi raxmaan, basaaska iigu soo qabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Tan waxaa waa asxaabteyda u dhadhamihayaa. Bismillahi raxmaan raxiim, awal aakhir, lagama sheekay karo, lagama sheekay karo, laa ilaaha illa Allah. Hadda waa kaasaa video xiga intaan ku kulmi doono. Waxaa idinkaa tagaa sidaas nabadgelyo iyo nabaadiino. Videoga subscribe hala ii saaro, like hala ii saaro, comment qurux badan oo dhiirigelin hala ii soo qoro, fikir qurux badan haddaa ii haysid inaa ugu soo biiriso arda. Welcome walaashaa Maryan, bye bye.